Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu ka fakarayo magacaabista hogaamiye cusub oo lagu bedelaya Maxamuud Sayid. Maxay isku hayaan labada nin? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyihii degmada Doolow Lafey oo ku soo laabtay gobolka Gedo, kadibna warbaahinta kula hadlay degmada Doolow, muxuu yahay mowqifkiisu safarkiisii Addis Ababa, fariimaha laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale warbaahintuu la hadlay warkuu u sheegay ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan ayaa shir gaara la yeeshay saraakiisha ciidamada ee u xil saaran ciidamada gaarka ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, xilli taliyaha nabad sugidda Soomaaliya magacaabay taliyaal cusub oo nabad sugid. Muxuu u sheegay haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi? Muxuuse kala hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan hogaaminaya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madasha mucaaradkana waxay ku howlan yihiin isbedelo. Fariinta dhabta looga jawaabayo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya casuumaadiisa Villa Soomaaliya ee 10-ka bisha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan guddiga doorashada ku dhawaaqay jadwalka doorashada Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Gedo oo lasoo bandhigay ayaan eegi doonaa. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 3-da bisha, waa bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Gedo ayaan ku bilaabaynaa. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo muddo dheer ay wada hogaaminayeen maamulkaas, iyadoo hadda uu bannaanka u soo baxay khilaafka labada nin oo lagu sheegay inuu gaaray heerkii ugu xoogganaa oo Axmed Madoobe uu ka fakaro inuu raadiyo hogaamiye kale oo lagu bedelaya Maxamuud. Sida xogtu sheegayso, arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimo kale ayaa la isku hayaa. Labada mas-uul ayaana muddo dheer saaxiibo dhow ku ahaa siyaasadda, waxaana la sheegay inay isku seegeen arrimo waaweyn oo ku saabsan maamulka, iyadoo sidoo kale xogaha soo baxaya sheegayaan in kala shaki uu soo kala dhex galay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Maxamuud Sayid ku amray inuu ku soo laabto magaalada Kismaayo, isla markaana uu ka soo dego, yacni uu ka soo tago magaalada Mandheera oo la sheegay markaasi fariisin inuu ku samaystay Maxamuud Sayid. Madoobe ayaa ku doodaya in Sayid uu markaasi dib ugu soo laabto caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay inuu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, uguna dambaysay qabashadii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu shaki xoogan ka qabo Maxamuud Sayid, waxaana si dhow uu usha ugu hayay muddooyinkaaba dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed, cidduu la kulmayo, isagoo inta badan u dhexeey degmooyinka Mandheera, Suufka iyo sidoo kale Dolow, taasoo shaki xoogan ku abuurtay Axmed Madoobe. Waxaana isha uu ku hayay, sida la sheegay, qodobada looga hadlaya kulamada uu ka qayb galayay, isagoo ku markaasi eedaynaya in hadalladiisa iyo ficiladiisu aysan iswaafaqsanayn, maadaama marka la eego hadalladiisu uu taageersan yahay Jubbaland, balse ficil ahaan uusan u muuqan siyaasi la jaan qaadaya siyaasadda Kismaayo. Sababta khilaafkan soo dedejisa waxaa sidoo kale qayb ka ah isbeddel ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ku aadan Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ay wada shaqayn dhow kala dhexaysay ciidanka dowladda Itoobiya. Maxamuud Sayid ayaa la xaqiijiyey inuu ka cagajiidayo tegista magaalada Kismaayo, isla markaana ay markaasi kaga fududahay inuu tago degmada Luuq oo la sheegay in dowladda Soomaaliya markaan ay ku xoogan tahay. Tani waxay muujinaysaa in ay soo idlaanayaan waayihii wada joog ee Sayid iyo Madoobe. Dhowaan ciidanka Itoobiya ayaa dowladda dhexe Soomaaliya kala shaqeeyey la wareegitaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, taasoo kor u qaaday walaaca madaxweynaha Jubbaland ee ku aadan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa doonaya inaan loo adeegsan dadka ugu dhow siyaasad ahaan.
iyo awoodda maamulkaas, isla markaana uu kala furfuro, sida xogtu sheegayso, tuulka hadda uu hogaaminayo Maxamuud Sayid oo looga shakaysan yahay wada shaqayn inay jirto, inkastoo aan la ogeyn, iyadoo la sheegay inuu markaasi erge u diray madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo wax natiijo aan ka keenay Maxamuud Sayid. Ciidamada Itoobiya ku xoogan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhowaan muujiyey isbeddel siyaasadeed ee dhinaca Itoobiya, iyagoo gacan siinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso inay doorasho qof iyo coda ka qabato qaybo ka mid a maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ergadii uu la kulmay Maxamuud Sayid ayaa la sheegay in markaas uu u sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn tegitaanka markaasi magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, taasoo dhalisay dood ku saabsan isbedbedelo dhacay iyo tallaabooyinka la qaaday inaysan guulaysan guud ahaanba. Doolow ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin Muqdishoan ka hormarinaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay jadwal doorasho ku wajahan afar maamul goboleed, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo Jubbaland. Jadwalka guddiga uu soo saaray ayaa waxaa qayb ka goorta ay dhacayaan hogaanada maamul goboleedyada afartii aan soo xusay, inkastoo Gedo iyo Waqooyi Bari laga qabanayo kaliya golo deegaan, laakiin waxaa ku jira wakhtiga la dooranayo guddoomiyaasha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaasha maamulkaas. Doorashadan hogaamiye goboleedyada ayaana waxa ay qabsoomaysaa, sida warbixintu xusayso, bilaha Juun iyo sidoo kale Julaay, halka doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabsoomayso 23-ka bisha May, halka doorashada Galmudug ee Hirshabeelle hogaankooda ay dhici doonto 9-ka bisha Julaay, sida ku cad jadwalkay soo saareen guddiga doorashooyinka. Jadwalka doorasho ayaa sidoo kale waxaa ku jira kan gobolka Banaadir, iyadoo golaha caasimadda la qabanayo 30-ka bisha Julaay ee sanadkan, halka doorashada duqa Muqdisho iyo ku-xigeenkiisana ay dhacayso 5-ta bisha Agoosto ee sanadkan, sida ku caddeey jadwalkiisa guddiga doorashada. Golaha deegaanka ee maamulka waxay dhacaysaa 30-ka Julaay. Sidoo kale waxaa iyadana isla maalintaasi qabsoomaya golaha doorashada deegaanka ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida ku xusan jadwalka doorashada. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer nidaamiyaal, habraacyo iyo nidaamyo farsamo oo faahfaahsan, kuwaas oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashada, dhaqangelinta xilliyada ku habboon. Guddigu sidoo kale wuxuu si gaara u adkeeyey muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta, isla xisaabtanka, ilaalinta anshaxa doorashada iyo dhexdhexaadnimada si loo dhiso kalsoonida guud ee geedi socodka doorashada. Guddigu sidoo kale wuxuu ugu baaqa dhammaan ururada siyaasadda iyo musharaxiinta, hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda ugu hoggaansamaan jadwalka habraacida markaasi lasoo saarayo si loo xaqiijiyo doorasho hufan, nabdoon oo lagu kalsoon yahay. Guddigu sidoo kale wuxuu mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay inuu doorashooyinkan dalka ay u dhacaan si xor iyo xalaal, daah furan, waa sida ku xusan warqadda jadwalaysan oy soo saareen maanta. Dhinaca mucaaradka aynu eegno. Ee siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaana weli ku dhawaaqin mowqifkooda rasmiga ah ee kaga aadan casuumaadda gogoshow dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda 10-ka bisha May, taasay dul hoganayaan eedo waaweyn iyo sidoo kale doodo kala duwan oo ku saabsan in wax layska weydiiyo arrimaha taagan oo doorashada ugu horeyso in heshiis laga gaaro, iyadoo gacanna madaxweynaha Soomaaliya uu ugu yeerayo mucaaradka Soomaaliya, gacanta kale waxaa lagu shaacinaya jadwalka doorashada. Taasina waxay kuu muujinaysaa in mucaaradka qodobada lagala hadlayo aysan ahayn kuwo doorasho oo dowladda iminka ay ku howlan tahay qorshaheeda doorashada, waana qodob muujinaya in madaxweynuhuusan iminka diyaar u ahayn in lagala hadlo arrimo doorasho, laakiin kaliya uu diyaar u yahay in lala sheekaysto, loogu tago xarunta madaxtooyada, kadibna muuqaalo qurux badan iyo sawirro si fiican loo habeeyey lasoo bandhigo, taasoo ah ujeeddada koowaad ee casuumaadda. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta musharaxiinta mucaarad. Waxa uu yidhi: haddii madaxweynuhu doonayo sawirro in lala galo, innagu hanoogu yimaado xarumaha aan joogno, halkaas ayaan kula geli doonaa sawirad. Sidaas ayuu ku dooday mid ka mid a mucaaradku.
Dhinaca amniga, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir degdega la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya qayb ka mid, gaar ahaan markaasi taliyaasha qaybaha kala duwan sida Haramcad, 77 iyo ciidamada kale ee ka howlgala caasimadda iyo gobolladaba. Xogta warbaahinteenu helayso waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xubnahaasi u sheegay inay u diyaargaroobaan sugidda amniga, sidoo kale inay u diyaargaroobaan la falgalka dhacdooyinka dhacay. Saraakiisha ayaa helay amar iyo idmanaan toos ah xafiiska madaxweynaha, taasoo xogtu sheegayso in yacni qodobada lagu jaango saraakiisha kulankaas madaxweynuhu la yeeshay ay qayb ka ahayd in la xoojiyo, la dardargeliyo qodobada ugu muhiimsan ee mudnaanta koobaad. Ee dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Ee dhinaca gobolka Gedo, guddoomiyihii gobolka ninka lagu magacaabo, waa guddoomiyaha niraad cafon degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Doolow kadib markii uu ka soo laabtay safar la sheegay dhowr maalmood inuu ugu maqnaa ee markaasi degmada Doolow ee gobolka, waa degmada Addis, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Munaasabad ka dhacday gudaha degmada Doolow ayuu guddoomiyuhu kaga markaasi warbixiyey xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee gobolkan, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la sameeyo isbedello uu ku sheegay suurtagalnimada go'aamada la gaarayo, qaabka loo gaarayo iyo tallaabooyinka. Muuqaalkan daawo marka hore.
Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisayo iyo leerarka la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofka inuu institution ku dhex jiro, institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyay iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas-uuliyiina in halkaas wixii dooda iyo wixii qaabo jir in lala aado. Annaga meeshan aan ku sugannahay, meeshaan xaaladdan ku sugannahay, aniga idinkaa ka warran, Ilaahaygi weynaa waxidkaan waa ka warrama. Caawa meeshaan mar walba ay dhibaato dhacdo waxaa la soo aadaa gobolkan Gadaa la soo aadaa. Nidaamyaan dhisaynaa waa la leeyahay. Gobolkanna wax canshuur ah ama nololtaa lahaba yaraatee ma jirto. Ciddii wax qabanaysa Kismaayo halkaas haddii ay aaddo, in ayada wax ka samayso halkaas ay aaddo oo halkaas wixii dooda qaab ay ku fuliso waa meesheeda. Laakiin subaxii ay isqabtaan dowladda dhexe iyo Kismaayo la isqabto, Muqdisho Kismaayo isqabto, haddii halkan lala soo aado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka deegaankan ama gobolkan ku nool dad macno le maaha, umana xisaabsano waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxay ku nool midna uma xisaabsano. Annaga hadda reer Doolow dadka intiisa kale oo ka duwan waxaan uga doonaa waa nabadgelyada, ismaqalka, nabadgelya haysana. Odayaasha waa ixtiraamnaa. Qof haddii la xiro waa noo imaadaan, waa ku wareejinaa. Waxay nagala hadlaan inta badan waa isla fulina. Anaga lasodonada haddaan wax u baahana inta badan odayaashaan u yeernaa, tala guud baa naga dhexayso. Laakiin hadduusan odayga ixtiraam lahayn oo maamulkuusan ixtiraami lahayn oo dad iswada qabsanay oo hal qof uusan qofka kasoo bixin karin ama meel kasoo bixin karin, waa meesheeda. Annaga maamulaanahay, waa khaldamaynaa, laakiin waxaan ku qanacsanahay oon hubaa 100% wixii nagula imaada inta badan inaan fududeyno odayaashii dadka deegaanka aan ku ixtiraamno waxay nooga imaadaan. Bulshada marka ayada ismaqashay meel gaari kartaa. Waa la socoteen maalin weyto, waad aragteen 4 sano buundooyinkaa go'an, waxbaa la arunaya dali dibad. Annaga lafa annaga waxaan go'aansanay, maadaama hadda maanta mas-uuliyadda annaga aan gacantaan ku hayno, idinkana aa bini'aadantihiin, maanta wanaag inaan samayn. Wanaagga aan samayn maxay tahay? Qof reer Doolow oo beri ka maalday wax ku dhacaan, gobolka intiisa kale in looga gurmado. Waad ogeedeen, waa tiyaan u yeernay odayaashii halkaas ku dagaalamayay Luuq, dagaal ka socda. Odayaasha waa timintaan ku martiqaadnimada ogeen. Muddadaan fadhin, muddadaas lilaahi bay naga ahayd odayaashanada iyo ragga naga maamulka in dadkaas walaalaha ay heshiiyaan. Cid wax gaara ka raadinaysa ma jiro. Haddana buundooyinkaas waxyaalihii yararka hore soo galo, ama canshuur ha noqoto ama mataqaana deegaanka noo soo dhex galo, wixii aan u leexin karno inaan u leexin arrintaas waa tiyaan ballan qaadnay. Sifa beri ka maal haddii annagana musiibo nagu dhacdo, gobolka intiisa kale nagala gurmado. Gobolkana maanta waa la socotaan ilaa iyo Cumar Xaaji ilaa maanta meeshana saldhig u ah inta badan. Aniga markaa arrinta siyaasadeed waddanka waa la socotaan, Muqdisho wax ka socda, nin walba maanta telefoon weyn buu wataa, WhatsApp wuu arkaa wax ka socda. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanada waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga iyo xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nagu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, wax qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku Inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori laguu soo raray galab kasta oo ummadaadina maanta waxay ku noolaata, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasraddu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso inay buundooyinkaas Buur way Baar Dheere waxay ka qaban karto inay ka qabato, 500,000, 400,000 baa yaa ku filan. In qori iyo xasarad loo soo qaado oo ay kale isku dhibaatay wax macno maanta ka soo baxayo ma jiraan. Haddana meesha aan ka hadlay ganacsiganaga iyo caafimaadkanaga maanta, odayga halkan ku xanuunsada wuxuu aadaa Hawaasuu aadaa. Gaarigii Jabuuti ka soo baxa hal meelaa canshuurta laga soo qaado suu u soo socdo buundadan soo istaaga waa Etoobiya. Kenyana waxbarashada iyo caafimaadka iyo carruuraha anaga ayakana u jiraan. Weliba hadda annaga degmadaan ku sugannahay niman dhalinyaro oo Etoobiyaan ah yaa deegaankanaga waardiyeynaya. Waa arteen markaa magaaladan ka baxaysid markaa soo galayso, arteen ka ges ka ges waa bannaankaasi taagan yihin, roobkaa ku daayo, qoraxdaa ku dhacayso. Haddaysan ayakaas maanta haynna iyo annagoo la dadaalan haddaysan jirin, wax maanta aan haysano maan haysan lahayn. Markaan Ilaahay ka cabsano wey, si caada markaan u hadalno wey. Qofka bini'aadankaa wuxuu mudan yahay si dowladdan inaan kusii dheeraado mar rabo deriska aan nahay ilaalin fara badan bay naga mudan tahay. Ilaa iyo waxay ku jiraan Buurxakabay ku jiraan, Baar Erey, Berdaale, Qansax Dheere, ilaa halkaas Xudur bay Bakool noogu sii dhex jiraan. Annaga hadda intanada meeshan joogto tuulo caawaan ognaho meesha naga jirto malaan webiga ma wada wadaagayna. Inta ayna ilaalinayaan inaan ilaalinayaan yaan u baahan. Haddaysan ay ka hadlayna ganacsigii waxaan ka hadlayna maanta iyo hay'adahan ka hadlaynana ma joogi lahayn. Ay kale sidooda cadaawad fara badan bay leeyihiin, laakiin Doolow caawa cid cadow ku ah ma joogto. Meelaha jabhada iyo meelaha kale waa arteen, waa laga soo galaa Shiina nimanay dhahaan iyo kuwo kale ka soo galo, laakiin reer Doolow Etoobiya waa uga duwanta meelaha kale. Waa meel muddo fara badan ay joogtay, dadka deegaankan deganna xiriir aad u wanaagsan ay leeyihiin. Cadaawad maanta ama dad ayaka liid ku ah inay annagana dhex maraan oo ay soo dab ku soo daraan oo noo soo noqonayaanna ma jirto, mana yeelino. Xalka Soomaaliyana ma dhow, waa la socotaan, wax kaftana maaha. Meel kasta qori qabiil baa yaallo, dhibaataa socoto, meelaha nugu dhow dhan bay xabado ka socdaan. Gudaha haddaad sii geshid waad arkaysaa maalinka 4 saac Mudug waxa ka socda waa arteen, waad la socotaan. Dadkii ehelkaa walaalaha wada noolaa weli qoryihii baa gacmahooda ku jiro. Annaga marka ilaa inta xal Soomaaliya ay leedahay laga helayo, dadkanagaa la noolaana, ayaka amniganaga gacanta ku hayo, cidna taas ayadaa masaalixdanada annagoo tii Soomaaliyeed fiirinay, taanada gaarkaana inaan fiirino ku qasbanna. Inaan waxaan jirin bulshada loo sheego oo la mari rabo wax macnoo ka soo baxayo ma jiraan. Waxaan rabnaa marka meel kasta xasrad baa ka tagan deegaankanaga inaan ilaalino, nidaamkii iyo institutionadii aan ku jirnana inaan ilaalino ayadaa nagala rabo. Waxyaalahan annaga wayna soo mareen oo tuhunka ah oo dowladdii iyo qaabkaas. Aniga mas-uul baa mar walba layla soo xiriirayay, laakiin masiir umadeed nin gacan ku hayo laba daqiiqa go'aan kuma gaari karo. Dad ilaa xiriiray waa jiraan, dad soo wacay waa jiraan. Adigaa lagaa rabaa Mareexaan, adaa Daarood lagaa rabaa, adaa wax haysta maanta inta hub iyo kii kale haysto, adiga aan kula heshiino, aan diyaaradaha kuu furno, aan kii kale kuu furno. Hata aniga bulsho fara badan baan ka tirsanahay shakhsiyaddeeda. Haddaan xoogaa yaro shilmada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas-uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey, $2 milyan, $3 milyan qofka hadduu iska qaato. Laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogna. Si gaar markaan u hadalno waa is ogna, wax la qarinayo Ilahi intu male. Meesha macno fara badan bay noogu fadhidaa. Odayaasha dhaqanka iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed iyo kuwa gaarku aniga aan ka tirsanayo macnaha meesha aan leedahay waa isla ogna. Inaan xaduud haddaan burburino, qofka mas-uuliyadda maalinkaas hayo jeebkiisa hadduu wax gashto uusan ka fikirin wixii bulshahaan lagu ballamay oo laga wada fadhiistay oo muddo 20 sano ka hore lagu wada fadhiistay oo la yidhi war annagana aan nabadgelyo ku noolaano, dadka ummadda Soomaaliyeed oo gobolka nala deganna nabadgelyo aan ku noola noolaano, dadkan deriskana nabadgelyo aan kula noolaano. Arrintaasaan ilaalinaya shakhsiyaddeeda. Meel hadda aan ku reeryada haddaan ku dhigana aan leenahay hawshaas waa ka baxnay iyo shaqadaas waa ka baxnay leeyahayna ma jirto. Waatuu dad fara badan nooga maqan yihiin, ummad fara badan nooga maqan yihiin, gobolkana juhdi fara badan meesha noogu bixiyey. Waxaad aragto hub iyo wax kii kala xaduudahan ummadda degan iyo dadka deegaankan degan dhammaantood inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, wax Ilaahay goona waaxidkaana ballan aan kula galna, annagana ballan aan kula galna wey. Maantana qabyaalo Doolow kuma jirto, waa isla soconnaa. Nidaamka intan aan ka tirsanayno Jubbaland oo halka sano 8 bilood nagula ciqaabay oon ka aamusnay, hadda madax Soomaaliyeedna inaan cayna ma rabno, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama qof kaloo mas-uul Soomaaliyeed oo dowladdaas wax ka ah inaan cayna ma rabno, horeyna maana cayin. Laakiin haddana Institutionada aan ka tirsannahay duulaan guud baa lagu soo qaado, waa la socona. Maanta iskuma sheegino asbaab waxaasaan maanta meel haddaan u dhigno meel kale aan ugu dhaqaaqnana ayadana ma garan karno. Beris wax waa la heshiin. Shalay dadkan heshiisi ay ahaayeen ayakoo isla wada socdo. Odayaasha maanta meeshan jooga waxay markhaati ka yihiin federaalka iyo Jubbaland oo kale tagsan in halka haddii la imaado layidhi Jubbaland hala raaco. Wixii waxaas nagu sameynaya annaga dadkanaga ahayn, dad bannaanka nooga imaada ma ahayn waxa sameynaya ayakii loo joogaan. Qofka islaamkana maalinba dhinac in loo leexiyo iimaanka iyo aakhirada looga hadlaynaya ma wax ugu soo agaagayo ilaah inta ma jiraan. Waxaan rabnaa marka institutionadaasaan ka tirsannahay shalay ayakaas socday annagoo aragti jirta, aragti iyo qabiil lama macbilana. Waxaan la macbilana institutionka Jubbaland baan la macbilanaa. Waad la socotaan saraakiishii meeshan joogtay oo booliska iyo nabad sugidii lahayd oo lasoo wada magacaabay. Xuseen waa dhintay, ilaa naxariistay, iyo Jenaraal Jamaal iyo rag kaloo saraakiisha militariga ahaa. Ilaa waxaa nagula qasbay anigoo meesha joogo Jubbaland baan la shaqeynaa, Jubbaland la shaqeeyay. Aadan Siyaadi, Colonel Rashiid ay ka mid ahaayeen. Jubbalandtii waa la shaqeynay, waxay ahayd ba keligay waa ka taagnaa, waa tii aan raacnay marka dambe. Intiinana waa tashanoo tashi baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa laisku qabtay Xamar dhexdeeda. Xariir baa lasoo sameeyey, waa go'inaa. Waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iska marka waa wax isqabashaa way qofkii lagu gaalaysiiyey ama dhiiggiisa lagu banaysta maaha. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wixii ka dambeeya qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laisla ogolaado kusii joogi kara. Taasna haddaan inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waaxidka waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imaadaan ayaan ka baryana. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukuntay. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa Madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadkaa qaaday dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar cida tiri ilaa haddeer ma jirto. Waxaan isku dhamaynayna meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa. Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihiinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofka hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay. Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaari warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo. Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto inuu Ilaahay weyna waaxidka dhinac naga mariyaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryanaa. Haddaan anaga lafaha anaga caqabad nahayna, Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda inuu Ilahay naga qabto. Maxaa yeelay ummadda intan leeg oo guryahooda ka soo kacday oo nabadgelyo ka soo kacday, qofka maanta imtixaan ku ah oo nabadgelyada rabo inuu ka qaadan rabo oo rabo in odayga inuu xiro oo wiilkiisa inuu xiro un rabo, intanada maana isku imaan. Haddaan saaka dad laynayno maana isku imaan lahayn. Markay ugu yarto qofkana salaamaya xataa hoos buu naga salaami lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku gurmanno, inaan Ilaahay weyna waaxidka aan u mahadnaqno, in deriska ala noolnahay oo dameeraha iyo shaqaalaha iyo waxa iyo halkaas halkaas la wada socdo nabadgelyo inaan kula noolaanaan rabnaa. Annagana nabadgelyo aan iskula noolaano. Wixii nabadgelyo ka baxsan inaan nabadgelyo haddaan qaadno gobolka intiisa kale inaan geynaan rabnaa. Waad la socotaa niman imtixaana waddanka jooga, odayga dhaqaaqa xabad baa madaxa lagu dhufanaya. Ummadda ayadaa Ilahay isku imtixaam dhexdeeda. Marka dhibaatadii meesha jirta lama aadayo, meel kale yaa la sii aadaya. Marka waxaan rabnaa annaga statekaasaan ka tirsannahay Jubbaland inaan mar koowaad iyo mar labaad inaan caddaynaan rabnaa. Marka labaadna inta Soomaaliya xal ay ka yeelisan nimanka waa ka tirsanna, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xel hesho annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadato markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceerinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaanayna si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Cid labadaas institution oo dowladdaas deriska aan nahay iyo nidaamkaas stateka cid ka baxsan oo hadda deegaanka annaga aan joogno la imaan kartana ma jirto. Cid aan ka aqbalanayna ma laho. Waxaan rabnaa qof walba aragtida waa meesheeda, aragtida horaan uga hadalna annaga, qofna aragti kuma qabsanayno. Amniga aan haysanno inaan ilaashanno, Ilaahaygiina waxidkaan aan barno. Anigana waa soo noqday. Haddaan soo noqdo intaasoo howlood baa noo taallo. Guryahaas aan sheegnay oo la dhisayo dhammaantood dadka deegaanka inta mudanna inay ka faa'idaystaan rabnaa, barakacayaashan inta mudan inay ka faa'idaystaan rabnaa. Waxaa kaloo jiro waddooyinkan la dhisayo shaqaalihii inuu ka faa'idaystaan rabnaa.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Ila jooga.